Inaa ujeedaa moodaa wejigeeda haaraha inta jarjara cabaar cabaar ilaa muddo cunugeeda 15 sano isgaare, 28 hataa midaa jira hataa. Garoobnimo waa ku go'go'da qoftaan mudday garoob aheed. Cawada waxaa waaye xisaabteeda waa xirantaha ku yidhi. Nin naagta uu rabay iyo naagtiisa uu qaba dayacday ee meesha ku hesha, ma fahamti? Xabiibti albi uu leeyahay. Horta waxaa waaye subax horta quraacay doonay. Quraacda waa diyaaran ku dhahay, hoteelaa la wada jiifaa. Quraacdii ay soo gadaysaa maqaayadaha Soomaalida ay aaday, because magaalada iidaa degan magsoonta, asaga qariib waay magaalada. Already waa la isbaroobeeye. Habeenkaasayta waxaan ku dhahay subaxii sheekada dhag waay. Markii lasoo wada kaco abohelo uu sheega, wallaahi qofyo intay ku qarsooneed quruxaa kugu dhammaatay, dhabanada haarahan unbaa ka dira, haarahan laser anaa kaaga goynayo, dhoon wari uu leeyahay. Meeqa aniga single naagto meeshaana ay dhibtay, ilmihii gaala inay noqdaanna ma rabto, qaniisiin inay noqdaanna ma rabto. Mar Qaahiray u guure, mar Yemanay aade, mar hadday rabto Iraaqay iskiiga guuree. Subixi naag kalay daabane, hadday rabto waxay u guuraysaa Kenya, way kasoo laabane. Soomaaliya oo dhan eberay kasoo dhigta. Mar waxay leedu yiri Kismaayo igey, way kasoo carare. Xamar igey, way kasoo carare. Daarusalaam igey, guri iga gad, waa laga gaday. Guriga Daarusalaam waa xiran yahay, wax degan ma laha. Wuxuu leeyahay xiniyihii iyo dhiigeygii dhan ay qaybsatuu leeyahay naagtan. Qof yahay waa iga soo dahday. Gabadhiyaa la wacaa, loo mahadcelina, anaa laysoo wacaa wasiirka arrimaha dibadda magaalada. Haye Felis, hee aboowe, wallaahi wabilaahi otala adiga iyo saaxiibkey gabadhaa ii keenteen waa loo ooye. Quruxda, joogga, jamaalka, macaanka, war inta hataa birqabatay ku haysataa, birqabato wax qabanayay leedahay gabadhan, birqabato xilwa. Maxaa mar hore iigu keeni weyseen gabadhan birqabatada hoosta kule? Allah boobo, birqabatadaana nagama ogeen. Ma gabadha ma birqabatay leedahay? Birqabata ah hooska. Ninkeedii yahay, waryaa, ninka wuxuu igu yiri saaxiibka naagteyda birqabatee leedahay, ani birqabatadaas inaa iisoo gadid waa. Naagta birqabato oo dhab ay leedahay. Naga aamu, ma waxaasu kaala sheekaysta saaxiibkii? Gabadhii shinnida camal u duulayse, gabadhii shinnida camal u duulaysay, nin bay heshay. Bari laga raysay iyo bariis caanalaan ka maqli jiray reer Kismaayo. Wargaley ma noqonay. Gabar birqabato leh ayaa ninka Ilaahay u sahlay. Naagtii sariirta markay saa u korto xanjada ruugi jirta, gaaladaa soo xasuustaa. Waxaa lagu leeyahy markay ka haynin, waxaa lagu leeyahy McDonald's uu soo gadaa naagta. Wuxuu leeyahay cun, kursiga saa ugu seexo, anaa kaa dhammaysanayo sandwichkaada iyo biyahaada. "Baby, let me have the juice," ay leedahay iyadana. "Baby, let me have the juice, let me have a juice," ay leedahay. Juicekii uu soo qabana, uu ka dhamaysta, uu ka tagaa. Mogson tahay naagihii Soomaalida waxaa la yidhi waa xanjo ruug, xanjo meel laga galaa la la'yahaa lagu leeyahay. Iyadoo xanjada calaajinaysa sariir tagay, qarjam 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 qarjam, ilmihii dhanba ilmo xanjo xanjay noqdeen, waxay dhalaysa dhanba. Allahu akbar. Ilmaha jaceylka lagu dhalo udgoonkaa lagu gartaa, bilaash looma dhihina, ogow yaa. Ilmaha jacaylka lagu dhalo udgoonkaa lagu gartaa, bilaash looma dhihin. Abaa iisho hey xanjaruugtoy, wuxuu leeyahay waa soo noqonaa ay leedahay. Shaki baa gelay, ma ogsoon tahay? Ninkii oo soo soconay arkay, ninkii aan soo soconay arkay. Ninka naag birqabato leh dhakab aaba la siiyey soo dhan dhab meelaa u socotid ma leh. Intay injeeda meelno isiidaa baay bilis isiidaa aabal dhooyayo. Ninkaadiyaaba noloshiisa barya baryuu ku jiraa, isiidaa uu leeyahay. Naagtii barbaryaa, naa isiidaa, naa birqabatada iga fuji, naa isiidaa. Nin tuugtuugtamaayo yaa nolosha uu galay, raaxada, quruxda, nadaafadda iyo naag qurxoon. Laakiinse naagtaas si dhib kale ma qabto, bartaas unbay haaro ka leedahay gabadha, si kale ma qabto. Adigana muxuu ku yiri? Afrika iska joog ku yiri. Abaa Afriko uu ku yiri iska joog, ha ka soo tegin. Haddii adduunkii o dhan Soo dhamaysay Daarusalaam guri ha laiga gad uu kaaga gaday, Helgam guri ka gad uu ka gaday. Hadda waxaa dhoosaa Yeman iyo Iraaq iyo Qaahiro guri ka gadaa dhoosaa. Bal ka sheekay, adduunka dhan waa soo dhamaysay. Ya adduunka dhan waa soo dhamaysay. Maxaa kaloo ku Waare? Waxbo in lagaa tashta waay ba adigana in lagaa tashta maaho. Maxaa diidaa in lagaa tashto gurigaada? Waaguu ninkan ku qabay intaada Afrika u guurin ka hor ama waalidan guurguurowga aada bilaabin ka hor, ninkan wuxuu kaa taagnay qaati bilah qolkan barkimaha ka buuxo, miiskan qadada oo jiniyaal maa wax ku cunaayo, asaga yoo joogo kama xishoonaysid. Ilmihii intaa dhinlad hooya aabihiina la cuntaya, miiska wada fariista, beebiyaalka high chair, kursiga high chairka intaa usoo gadid oo beebiyaalka la saaraa usoo gadid, yaa ayaa waxaad samaynaysaa ilmihii dhulka cunto ku siinee. Miiskan sharaxan jinni maa u sharaxday? Miiskan shaydaan maa wax ku cuno oo qaadooyinka iyo saxamadan dhoobabkan badanaa isu dul saartay? Yaa waxaa isku duuduubaysaa intaa soo qaadid shukumaan iyo qaadooyinkaa duuduubtay, jiniyaala wax ku cuna umaleyna, miiska saasaa u saaray. Gurigii dhan musqulihii waxaa ka dhigtay cadcadaan. Ilmaha ma rabta inay biyo yar gaarsiiyaan musqushi. Intee marka kuu roon? Adiga dhanba waxaa ka samaysantahay iqalaji iqabooji, meel kuu roon malaha. Nin ma haysan kartid. Kan ilaaha kuu keenu iskaga kaa samraaye. Waxaa laga yaaba wuxuu dhahay reerkayuu kaa burburan, gabadha afar ciyaal ilaa lix ciyaal toddoba ciyaal ay dhashay. Markaa ka badbaysid ma ka seehe. Tiimbir qabato waytan liisay ku jiraan. Tiimbir qabato wixii kaa celin lahaa la rabaa. Naagihii birqabatooyinka lahaa yaa haddaa magaalada kusoo fasaxaani kulligood. Naagaha birqabatooyinka leh meeshaan waxbaa idinkaga sheegaya maanta. Dhegeysto, dhegeysta. Gabdhaha birqabatooyinka leh maanta wixii ka bilaabata xoraa tihiin. Waa idin fasaxay tiim birqabato, waa idin fasaxay. Nin alla ninkii idinka hor imaado, naag alla naagta ninkeeda dalacdo dayacdo ku qabsada. Tiim birqabato fasaxa qabtiin, sharcigaa idiin soo goynaa hadda wixii ka bilaabato, aqoonsiyaan iila siinaa. Naagaha birqabatooyinka leh, waraa wax idin dhaqda maa weyseen? Haa dhaha, wax idin dhaqdaa weyseen? Ha maayna birqabatadiina shaqo badanaa ku heli leedeen. Ha birqabatadiina shaqooyin badanaa ku heli leedeen. Ha tiim birqabato hadda waxay ka bilaabata ani waa idin fasaxay. Naagtii Afrika, ninkii Afrika aad ku aragtaanoo Maraykanuu ka yimaada niila dhaho oo naagtiisii iyadana Afrika ay joogto, makaa harayaa leedahay, boorsadaa kuu dhexgalaa habeenka subi, habeenka wad sheeqa u geey, ninkax dhakab cidihiina wandor cidahan waxay kaaga baahan yihiin mala anaa shaqaysta ku dhe soo bax ku dhahday birqabataan le soo baroobay le dhe. Telefoon asaaba ka bixi dooninbo, telefoonkaasba kama baxaay. Adoo cararaysid asaa ku daba urdaay. Tiim birqabata shaqadooda saasay u shaqaysaa, ha ogaadaan ayagana. Ha naagaha nimanka dayacayow, naagaha oo nimankooda dayacayow, annaga tiim birqabato sida loo yahay dhan xariggaa laga soo daayay. Waa fasaxantihiin gabdhaha garoobada weliba aan la hadlaya. Ha iyo kuwa gabarnimada. Gabar haddaa horta maba sogaan karti inaa barqabato tahay in kale. Horta in xoogaa lagu soo barqabeeyo waay. Waa fahantay soomaan? Tiim birqabato waa idin fasaxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qofka idinla hadla ani iisoo waca, anaa hooyadiin eh. Tiim birqabato anaa idin dhalay, miila socotiin? Hor u socdaa idin leeyahay. Si toos eh ninka meherso, waxa dhadhansii birqabatadan baroobee ku dhe, shaqadan ha shaqayso ku dhe, horta wax arag ku dhe, damiin wax bara, dabaal wax aragaan maqli jire, damiin wax bara dhe. Horta damiina aheede in oo saas lugta lagu dhihi jiro, lugtaana wax la aadi jirta mala ogo, waxaa samayn jirta yaabaa qofka ooynaayana. Waryaa ooyinta iga dhaaf lifeka. Muxuu yahay heblo Maxamuudka? War ordoo iga tagay, u kor ooynine eydaa taawas, ordoo naga tag, balaaya ka dhicis. Maxay taa ooyinta noo soo dirays maanta? Ha nagu kor ooyna, anaa waxaasaa rabnaa qosol dhaqdhaqdhaqdha. Waryaa dhilo dheragta camal u qosol waryaa, yalla. FALIS 614 intaa idinkugu soo qoraa. Acuudu billah, animu i tilmaamooya ani naag ilin qalin la, inaag ilig dahab la, inaag calool weyn looba ka hadlooyaa. Acuudu billah.
Fiiri, waxaas waxaa ku dhaqma kasee dadka iimaanka ka tegay. Iimaana laa uur buuxiye. Gabar waxaan xasuustaa makasee waxaas tafaafuloogaas hata ka hor nin lacag oga cunay. Waxay tiri gabar saaxiibtii anaga bartay tiri, ninka wuxuu leeyahay tiri cawadu naagtaa ninkaada horta wuxuu iiga soo bilaabay tiri bil kadib naagta lagula qabo waa la furi doonaa tiri. Wuu iisoo sheegay tiri. Bal adduun nin joogo maxaa aragta kuu laabay marmar waxyaalo kaa yaabiya arkaysaa. Gabadha waa aqaanaa, waa kas aniga qaladaa idiin soo qoray. Sorry guys, mihi waa fali 614. Sorry, sorry. Hadda idin saxa isaga 617 magaaladeeda horaa kasoo guura. Waa kaas clibarkayga, akoonkayga waa fali 614. Xaggayga soo raaca, xaggaan u guuraa mardhow haddiina laga xiro. Inkastoo aniga TikTokgayga uu yahay Soomaaliya, aan sii joogi doono inta saasay u eg tahay aragaana, laakiin lacala baakaa baan samaysanayna xagga iskuulka keena. Soomaali horta xaggay u yaacday. TikTok wax jooga mala hadda mugdino clibaraa loo yaacay. Markii gabadhii ninka wuxuu ugu sheekeeyey, wuxuu yidhi naagta lagula qabaa la yidhi. Shaashadda ii garaaca de guys, yalla shaashadda ii garaaca. Shaash garaac ma arka aniga. Waxaa la yidhi naagta lagula qabo ninka ku qabo wuxuu furi doonaa bil kadib, isagaa furi doono, waa isku dhacayaanuu yidhi. Tafaafuflow ma yahay mase ma aha? Ilaha idinku dhaarsheey, dad muslimlaan nahay, qabri qiyaamana sugaya. Tafaafuflow ma yahay mase uu yahay? Labadoodaba laba tafaafuflow isleeyihin bas. Markaasuu gabadh wuxuu ku yidhi wuxuu furaa bil kadib, lacag soo diraa la yidhi. Lacag soo dir, ninka naagta uu furi rabaaye. Eriyaan qalaa, dooro madoobaan duugaa, jiiraa meel ka raaracina, wax alla wuxuu raba ooga sheekeeyey gabadhi ninka. Abaay iisha xawaalada iyo lacagka ii dirto. Muxuu soo duuma kase qori haddee waa qalin waay kan mogsanta qoryaan kaaga dhigaa oo mara cad lagu duuduube oo dhiigga doorada la marmariye oo af Carabi gees looga soo qarqaruu yiri naagta lagula qabayuu yiri saasaa uu kafaneeyeye. Video uu soo duubi doonaa. Gabadhaas magaaladan nala joogtaa. Saasuu u kafaneeyey, dhulkuu ku duugu. Wuxuu yiri naagta lagula qabuu yiri saasaa u duugu dhahay mujeedaa yiri. Bil kadib waraa maqli doontaa ayaa la yiri. Waa lacagtay dirtay yaa markuu helo waa dhulkii saa u duuga. Videogiya i tustay, saana u fiiri. Waxaa yidhi naa hoogto, wuxuu duuba wuxuu duugay waa adigaan ku iri ee ma aha naagta lagula qabaa iri. See ku ogaatay igu tiri. Waxaan ku ogaadaa iri tafaafuflo waa iri. Weligay maqli jiraan ku dheh Kismaayo anoo yar Soomaali ka maqli jiraa iri. Kowdii hore qofkuu qabtaa, kadib uu kaa siinaysanaa, aduu ku fuulaa, kadib aa waxaartoo kuu qabanaa ku kadib markaa uu soo xirigashadaa iri, wuxuu raba kaa samaystaa iri. Ma fahan faaflow hadda Kismaayo kare Kismaayaan anaga intay ku nool yihiin ilaa idinku dhaarshay xaafadaha eeyaha eeygii asaga isku meel kuhoydaan bas. Gabadhii videoga usoo duubo wax la kafaneeyey iyo qori iyo balaayo iyo waxaas marka usoo duuba saa u fiiriyaa iri maa iga wadaan ku dhe waxaas adiga waaye.
You remember the one he gave me last year?
Yeah,
Was it last year? Up till now, I have the half.
So beautiful, masha Allah.
That's what I put on my hand.
Is the burgundy nice? Marka I like this color more.
This is This is not nail polish.
What is it?
Henna.
Oh, it's the henna.
The one you gave me.
Okay.
So this is half of
I think it's old, Maria. Take another one there.
No, it's old, but I still have it. I still have half.
Oh, okay.
So the half, I use half for my It won't, it's not gonna work.
I don't think it will work. Go wash. You mess up with your jacket too, Maria.
I did?
Yeah. Mary funny waa wallah. Marka calaa taxaal gabadhii kafan iyo waxbuu kafaneeyey, af Carabi buu ku qorqoray, dhiigga dooraduu marmariyey, dhulkuu ku duugay, uu soo duubay. Wuxuu yidhi heblaayo naagta lagula qabay saasaan u duubay, u duugay. Ogow awalka hore yaa u sheegay naagta lala qabay inay sixirtay? Isaga lee soo sheegay. Yaa wax kafanaynoy? Isaga lee waa. Iyada miirkeeda ma joogaa? Maya. Yaa umiir qabo? Wac wac oo jinooley umiir qabto, waa wac jinooley aa umiir qabto. Markaasaa waxaan ku yidhi waxaan yaa kuusoo sheegaa ku dhahday naagta lagula qaba inay ku sixirtay? Asaa ii sheegay tiri. Asaga maa kuu sheegaan ku dhahay suu ku ogaadaa ira asaga. Marka iyada wax kuu samaynaysa gabadhan islaameed miyuu la socday? Waa maya igu tiri. Ilaahay maa ka baqdaan ku dhahay baaye, adduunkan waan ka tegeynaay, iska dhaafaan ku dhahay. Waxaanayto sidaada kale u baashaal, fankaada qaado. Ninkaan haddaa ka heli weysid iska furaa ere. Nin kale hadhow birqabatadiisa u noqonaysaayaa irnaayaa.
Birqabataa laga yaaba inuu Ilaahay kaaga dhiga kaase kan u gooyaan eri. Iska furaan ku dhe ninkaaniito toqonaa tahay, dembigaasaan weligay gale, iska furaan ku eri, because haddaa iska furdhihi waayaa, waxaan ay maanta ku jirto gabadhan kama baxayso. Xaraam wallahi inay ka bixinin, kama baxayso. Way sii taraaraxdale, way sii taraaraxdale, way sii taraaraxdale, way sii macansatay, lacag unbay dirtaa, way un sii orda, iyadii lay gubanayso, gabadhii lala qabana way bulaaloosaa. Wax isfurooyo ma leh, wax kala tagooyo ma leh. Markaas anay aaminay waxa la sheegaya dadka soo wacdo, Afgooya lagaa soo wacaa, meelo jirna lagaa soo wacaa, been iyo balaayay kugu daldalaan, iimaankaadaa samadii la geynaa, adigana qofkaasna waa lagaa sarmarinaa, Ilaaha kaa sarmarinaayo, because adi maxaa ku dhex jirtaa? Munkaraa ku jirtaa iyo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayna ku dhex jirtaa. Ma fahant? Horta waraa idiin soo kala life. Wuxuu yidhi bil kadib waa la furaa naagti. Bil waa soo dhammaatay. Wuxuu yidhi 15 beri kadib waa la furaa yidhi, waa soo dhammaatay, lacag ku qaatay. Wuxuu yidhi naagta wuxuu furi doonaa ayuu yidhi bil kadib. Bishi waa taa ka imaanay, 15 beri baa maraynaa. Waxaa la furaa ayuu dhe bil kadib, waa kasoo gudubnay. Isbuuc kadib, 15 beri kadib, 20 beri kadib, 3 beri kadib, saacadda soo socotaa lacag looga qaatay. Hataa Ilaahay wejigiisa cadaabta Allah i geeyo. Saacadaha soo socdo naagta iyo ninkii waa isku dhici doonaan, hataa in lacag looga qaata looga cunaan kasaa gabadhaas. Ninkaasna yaa soo siiye? Qof iyada cadow ku ah aa ku soo diray oo yidhi lambarkaas waco ka sheekeeya. Waa dulmi caadi a ujeedid. Wiilkii iyo gabadhii amay farxad iskula nool yihiin ee birqabato u noqotee abaa-iisha iidale la furahe, iidale amaa la furahe. Labadooda ninkii naagta cimradii aadeen Maka iyo Madiina dad tagay, balaayaday ku samaysay wax dhan waa kasoo furfurmaa. Mogdiin idi korta Maka iyo Madiina biyo Zamzam intaa qaadat, haddaa afkaada saa u gelisid, everything is gone. Abkee shaydaan oo dhanba meeshuu kaaga soo haraa, banaanku ku haraa shaydaan oo dhan. Adoo cunug hadda dhashay camala soo noqone. Gabadhii odageeda waa israaceen. Shimbir dul dul badanaa la dhe madax abeysay ku degtaayay tir Soomaali. Abbaa iisha iyadale shimbir camal saa u duulduulaysa, iyadalay degtay sida galleerka camal dhulka zam zam, iyadalay dantay, iyadalay la furay. Gabadhii iyo wiilkii waa u kala kacday, uwaday isku dhaleen. Birqabato xilwa, birqabatay isku sii noqdeen, birqabatooyin ay isku sii noqdeen. Marka hadda odagaan tafaaflowgan wuxuu iisoo qoray ila rabo waay. War aniga hadda birqabataan ahay walaalow, ha iga dhigin birqabata la-aan, ha i dhigin, ha ii soo dhowaan. Haddaad muslim tahay, laguu sooma, laguu salaaday, waxaas jinkayga ma jeclo. Haddaa runta kuu sheego, anoo wax ku helaa la ii qaataa. Ilaahayow isii oo salaad intaan soo weysaysto oo Rabbiga Raxmaanka anigii abuuray aan baryo, Ilaahayaama baryi rabaaba, aan dhaho Ilaahayo, ilaah waxaan jeclahay isii, Ilaahayow, Ilaahay. Ilaahay kuma qadinayo, addoonkiisa tahay. Ma fahanta? Adiga waxaas aa qorqoraysid beeso ku hel, Ilaahay jannadiisana ku hel. Wallahi alcadiim, Soomaalida waxaas inaa ka waanisaan waay. Naagaha u badan, welibo naagaha u badan lambara waay, way ku baasgaranayeen. Weliba markuu qofka problem haystay kaga faa'iidaystaan, lacagta aa laga faa'iidaystaa. Family problem markuu ku dhaco qofka, wallaahi oo bilaahi oo weliba markuu reerka problem taagay, ida ninkay isdagaalsiinay kaga faa'iidaysataa, ama asagay dhulka la jare ama iyadaa dhulka lala jaraayo laga dhigtaa istarow sixiroolaa uu ka dhiganaya istarow, lacag ka dhuuqo, iyadaa la dhuuqaa, saasaa loo dhuuqaa. Fiiri, lacagta way direele. Wax soo socda ma leh, beenti uu ku daldalaale, mid kale, mid kale, mid kale, been socoto. Waxaasoo dhan ay qaadanay abaa iisho. Ma fahanta? Finalka iyadaa meel xun kusoo dhacay, sida qofaan oogaya camal hadda oo haayo ku dhacday. Gabadhaa idiin sheegaayo way dantaan ku yiri, dadkay la dagaalamaysan Ilaahay samaduu geeye, samada business u kala kaco, guurkoodii oo bahalkii maxaa la dhahaa usii bulaalo, owlaadu Ilaahay sii kala siiye, nimco, qurux, barwaaqay kasii qaadeen. Wiilkii gabadha markay ka hor imaan saasaan usii fiiriyaa, maasha Allah aan dhahaa, Ilaahay isku kin barakay, cadow biiye. Marka naagaha u badan, yaa naagaha ayaa u badan, waa wada daciif.
Daciif naa kalaa sii waalayso. Soo bax, Sheekh Iblo waan kuu geynaa ay leedahay. Naama dhibaa ku haystaa, inakeen. Markaasaa indho shareera la xiranaa, xaafad la leeyahay, buulada aa la tegaa. Ninkan adiga aad waxa u doonatay, asaga muxuu villo u degi waaye? Adiga taas aqligaada ma kugu filnaan weyse? Waxa adi ninkaas ka raadsanaysid ama naagta oo balaayada shidayso u tegaysid, iyada maxay guriga dudume oga guuri weysay oo dahabye ay gacmaha u geshan weysay? Waay? Ii sheeg, ii sheeke. Qofkaas inuu asaga wax la soomeen horta koodir ay ka muuqato wixiisa. Adi muxuu kuu qaban karaa? Ii sheeg. Ninka aad u tagtoo tiri, "Kitaab ii fiiri, sheeqo, sheeqow, kitaab ii fiiri," oo saa indhaha intaa xirato, fiiri, indha shareer baa gashatay, bal fiiri, indhahaad xiratay, saasaa tiri. Mid kale ku daba wado oo ku wado, naa kale ku waalaysa, indha shareer asaa u xiratay. Gurigiisaa tagtay, bartaasuu ku fariisiiyey. Wuxuu yidhi, "Ha ii soo dhawaanu," ku yidhi. "Naayaa, ii soo dhawaan, halaha informationkaada ka helayu," ku yidhi. "Naayaa, ii soo dhawaan, halkaa iga fariiso," ku yidhi. Bartaasaa fariisatay. Af Carabi iyo wax been been oo turubka iyo alaysha Soomaaliya xasuusta iyo gaxwadiisaan loo gedgedin jiray. Carabahan ku arkaa gaxwa unbay gedgediyaan, saas ay leeyihin maanta oo dhan. Gaxwada ilaa qofka ag fadhiyaba ka fiiriyaan. Carabahan ku arkaa aniga markaan tago Imaaraadkaba, saas waa, gaxbay fiirfiiriyaan Carabta, gaxwo wixii leba soo xasuusta bes. Indha shareera xirata baa iisha xaafadiyaa la tagay. Wuxuu yidhi, "Ha iisoo dhawaanu," yiri. "Naaya, halaa informationka kale xagga iga joogto." Markaasuu wuxuu yidhi, "Haa, kan soomaa, ninkan soomahanuu," yidhi. "Waxa ku dhib," uu yidhi. "Haa, maad jeceshahayuu," yidhi. "Haa, okay." Wuxuu soo qaatay sacfaraan, wuxuu kusoo qoraa saniyad. Hataa haddii la rabo alifaxmaaluu kuugu soo qore. Wuxuu kuu soo dhiibayaa qoryo, qoryo oo beenbeen iyo haddii la rabo dhalo jabtay oo la tumay, dhalo jabtay la tumay aabac lagugu soo xiraa. Waxaa lagu leeyahay, "This is your power," haysaa lagu yiri. Firi, inaad Ilaahay ka baqaynaa kuu sheegaa. Firi intuu kugu soo shubay. Wuxuu ku yiri, "Alaabtaas markaa haysatiduu," ku yiri, "adigana waa ceeboobi doontaa one day. Ninkaas intuu waxaas kaa soo saaro uuna kaa carari doonaa. Tan kugu soo socota aad ogeen, dadaan ogahayna ku dhacday." Bes aboohelow, balaayadii buu usoo laalaabay, xaanshi iyo balaayo iyo hadduu rabo dhuxulow tumay, hadduu rabo xaar geel, hadduu rabo xaarka lo'da, hadduu rabo xaarkiisa oo halyariis intuu musqush kasoo qaado ugu soo ridaa. Wax uraay wadataa marka. Ismoogo, ismoogo, aqalkii bay aslaysaa wa. Markaasuu leeyahay, "Powerkaada waaye, hayso, wax saas kuu fiirin kara malahu," dhaha. Waxaasay run umalaynaya. Ninka saa kuuma fiirin kara, aduuba kusoo raaca, naagta uu soo fura ayaa leeyahay. Abbaa isha runay umalaysaa. Markaasaa wixii lacag ay haysta, katiinaday gade, dahabka dhiib, saacadda fur, faraantiyada fur, kan fur, kulli suuqa geey. Kadib maxaa kuu dhiman?